Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Waxaana caawa inoogu marti ah Maxamed Ibraahim Cali oo xildhibaanka magaalada Espoo ee dalka Finland. Maxamed sidoo kale in ka badan 7 sanno waa bare jaamacadeed. Xildhibaanka ayaa intuu barnaamijka Xog Waran socda qayb ka noqon doona. Maxamed Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad aad baan kuu salaamaya, walaal Cabdishakuur Haybe. Horta codkaaga aad baan u bartay. Waxaa tahay nin aad iyo aad dalkiisa iyo maxay shaqaad u weyn haya. Maanta markaa inaan kaala soo qayb galo barnaamijkaagii, runtii aniga aad iyo aad bay farxad gelinaysaa, waana dhaway, walaal.
Waa tahay, aad iyo aad ayaanu kuna kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad nooga ajiibtay in aad qayb ka noqoto barnaamijka. Ugu horreyn, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali oo laga soo doortay mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Finland, waa kuma? Adoo isbaraya dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, walaal, waxaan ahay runtii nin Maxamed Ibraahim baa la yidhahda, Maxamed Ibraahim Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan anagoo caruura, waxaan ahaa dadkii iyagoo caruura aynu qaxnay 88-kii oo dagaalkii sokeeyey, maxay ahayd, dowladdii Siyaad Barre lagula dagaaltamayey. Xilligaa magaalada ka qaxay, Yurub soo galay anigoo 10 jira. Markii dambe Carabahan soo marnay, halkan runtii wax ku bartay, ka gaadhay ilaa iyo PhD qaybtan chemical engineeringka, PhD imanka gabagabay ah. Jaaliyadda Soomaalida ee guud ee Soomaalida oo dhan ay ku midaysan tahay baan gudoomiye kasoo ahaa. Jaamacadda waxaan kasoo dhigayay ilaa iyo aan may researcher ka ahaa 7 sano. Iminkana waxaan shirkadaan leeyahay iyo arrimahaasaan ku mashquulsanahay, xildhibaanna dhinac baan ka ahay. Marka runtii historygeygu waa dheer yahay, laakiin intaas kusoo koobaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Kolley marar kale ayaynu barnaamijyo kale ku soo qaadan doonaa. Dalkii Finland ayaad iminka joogtaa, muddo dheerna aad joogtay. Bal ka waran horta dadka reer Somaliland ee dalkaasi ku sugan, iyo mar haddii aad jaaliyadda Soomaalidana aad guddoomiye mar usoo ahayd?
Wallahi walaa, xakan runtii dadku markay qurbaha joogaan inta badan waxaa haystaa arrimo guud oo qurbo, kuwaasay dadku aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin sidii ay u xalin lahaayeen. Marka ummaddu waxaadeen Soomaali guudna marka laga hadlayo, maxaadeen dana waxaa dana guud baa ka dhexeeya. Laakiin haddaan usoo daadego dadka reer Somaliland, runtii waa dad aad iyo aad u active ah, waa dad aad wax u barta, waa dad jaamacadaha iyo maxay qaybta maxay tacliinta iyo horumarka aad iyo aad maxay uga muuqda, shirkada leh. Qaybtan maxay siyaasadana labada maxay mucaarid, guddoomiye mucaarid, labaduba waa reer Finland.
Faysal iyo
Marka dad aad u active ah ka yimaada dalkan Finland.
Waa tahay. Kolley Maxamed, mar Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciraba, labada xisbi mucaarid labadooda guddoomiyeba dalkaasi ka yimaadaan, kolley waxaa la odhan karaaba dee marka la qiimeeyo waa dalka ugu saameynta badan le marka xagga Somaliland la joogo siyaasiyiinta, mar haddii ay Cabdiraxmaan iyo Faysalba ay dee xaggaa ka soo jeedaan.
Khaasatan dhankan siyaasadda.
Aad iyo aad. Kolley dee 33-kii sane u dambeeyey Somaliland dibudhis iyo galeelitaan maalinba far ayaa la dhaqayay. Maxaad is leedahay Somaliland marka ay tahay, eed adiguna aad joogto dalkaasi Finland ee Yurub ku yaalla, siyaasaddeeda marka ay dadka kale ee caalamka joogay sida Finland oo kale, siyaasadda Somaliland wakhtigan sidee u arkaan iyagu?
Runtii markaan dadkan aada uga sheekaysto, dadku aad bay ula dhacaan unala yaabaan maxay ahaydeen siyaasadda maxay ahaydeen Somaliland, siday runtii meel bisil u tahay, sida doodaha maxay ahaydeen aadka u culusay ka socdaan, sida maxay ahaydeen gacmaha marmar layskula tago, maxay ahaydeen hadalladu aada u kululaadaan, haddana uu dalkii jira yahay, horumarkii horumar maxay ahaydeen socda uu yahay. Marka dadka waxaa ku noqota runtii meel cajaa'iba ay dadku maxay ahaydeen ay u haystaan oo runtii ayna tahay. Waxay kaloo aad dadku ula yaabaan laba baarlamaan, ka guutida iyo kan wakiilada, runtii aad iyo aad ay uga heleen inay inagu aanu samaysanay wax inaga inoo eeg oo shaar inaga inoo eeg aanu xidhannay oon inagu gole guurtiya samaysanay. Marka runtii dadku aad bay inoo maxay inoo majeertaan markay maxay ka ay arkayaan muxuu ahaa sidaynu aynu xagga siyaasadda aynu runtii aynu u horumarayno, inkastoy jiraan arrimooyin iyaga laftikooga ay marmar la yaabaan.
Waxyaabaha ay la yaabaan kow iyo laba.
Waxyaabaha runtii ay la yaabaan waxaa ka mida sida baarlamaanka oo kale, weliba baarlamaanka muxuu ahaa golaha wakiilada ood moodo runtii.
Kuwan marka baarlamaankan cusub ee muddada 3da sano jooga imika ya mise baarlamaanka?
Khaasatan nimankaa runtii dhalinyarta ah oo ood moodid inay oy marmar runtii ayna weydiiyaan maxaa ka jira amba siday u dhaqmayaan, maxay yihiin. Runtii marka la eego maxay daheen baarlamaanada adduunka, dadku way doodaan, dooduhu way kululaadaan, laakiin waxaa jirta xayndaab baa jirta iyo xadayn qofka xadaynaya. Labada xayndaab iyo xadaynkaasi labay u kala baxaan. Midi waxa weeyaan waa mid moral ah oo iyo ethics iyo principles ku fadhiya, oo qofku oo runtii taasi tusayso inuu xushmad iyo mas-uuliyad maxaa uu qaaday maadaama uu noqday xildhibaan, dadkana uu mas-uuliyad maxaa ay ka saaran tahay. Laakiin haddii ay noqoto sheekadu maxaa sidii dhaqankeenii iyo ninkii dhalinyarta ahaa ee xaafadda markuu joogay baa la xofteynayay in uu la tago muxuu ahaa golaha maxaa baarlamaanka, uu siyaabo qaar u hadlo oon maxaa mudnayn, taasi waxay ku tusaysaa qofkaasi runtii inuuna maxaa una u diyaarsanayn aada booska. Arrinka labaad ee iyadana meesha imanaysa waxa weeyaan arrin birmageyda ah. Arrimaha birmageydadu markaa saddex bay usii baxaan. Waa arrimo birmageyda oo sida bulshada oo kale, dumarka sidaa loola dhaqmo, waayeelka sidaa loola dhaqmo, dadka jilicsan sidaa loola dhaqmo, waxyaabahaas oo kala. Arrimo kaleo birmageydada waxaa hoos imanaysa xuduudaha maxaa diiniga ah, innaga maxaa xayndaabka inoo maxaa samaynaya. Waxaa iyadana imanaysa maxaa xuduudaha wadaniga ah, oo markaad maxaa meesha joogto nin wadaniga dalkaagaad matalaysaa, wixii dalkaaga maxaa markaa ku ah maxaa halis waad ka difaacaysaa. Hadalkaagu markaa waa inuu xadidnaadaa oo intaasoo xayndaab ka bulshada, ka diiniga ah iyo ka wadaniga ahba markaa inuu hadalkaagu maxaa ku salaysnaadaa. Haddii uu ku salaysnaan waayo, waa inay jirtaa shuruuc iyo markaa qawaaniin ee qabanaysa maxaa xubinta baarlamaanka.
Waa tahay. Kolley dee shuruucda iyo markaad eegto Somaliland iyo dalkan aad joogtay muddada dheer joogtay ee Finland, farqi badan baa u dhexeeya, laakiin waxyaabaha qaar inay iskaga mid yihiin baa laga yaabaa. Markaad eegto ama aad isbarbar dhigto dowladnimada iyo systemkan Somaliland ay qaadatay hana qaaday, maxaa la odhan karaa way iskaga egyihiin ama way iskaga mid?
Horta runtii inagu qaabkayna qaadanay waa qaybkan, waa qaabkan maxaa parliamentarianka ee maxaa dimuqraadiga. Marka baarlamaanka lasoo dooranayo waa iskaga mid, madaxweynaha lasoo dooranayo waa iskaga mid. Arrimahaas oo dhan maxaa inagu waynu imanaynaa oo isku mid baynu maxaa ka noqonaynaa. Laakiin iyagu markii ay dooranayaan qofkii la dooranayo amba qofkii la keenayo, qabiilku ma salaysna, afkaar bay ku salaysay. Inagu laakiin arrinkeenu maxaa wuxuu ku salaysan yahay qabiil. Afkaartii qabiilkuna waxay ku kala duwan yihiin. Imanka haddii laba qof ay doodayaan, labadaa qofna ay arikoogu kala duwanaanshahoogu uu ku salaysan yahay afkaar maxay ay ku salaysan yahay, dadkii labada dhinac kasoo kala jeeday way qoloba waxay way isku tallaabi karaan. Laakiin haddii ay tahay maxay labada qof waxay ku kala duwan yihiin ee lagu kala doodaya, haddii ay qabyaalad ay ku salaysan tahay, doodaasi midho dhal ma noqonayso, waayo dadka dhagaysanayaa mar walbaba iyagu waa fixed. Maxay daheen qolo walbaba maxay daheen meeshay ku dhegantahay way og tahay. Doodaa xitaa haddii laga leeyahay, iyagu falogood waxay qabanayaan qolada kale siday u fashilin lahaayeen. Marka dalkeenna waxa u yaala maxay daheen runtii shaqo aada u fara badan oo sidii qabyaaladda looga tegi lahaa, loona geli lahaa afkaar iyo maxay daheen iyo lagu maxay loogu doodi lahaa.
Maxamed Owen, marka laga yimaado, waxaa jirta xaalad kale oo ictiraaf raadina oo muddo dheer, tan iyo markii ay 91-kii dowlad dhiska Somaliland ay bilaamatay, waxay halgan loogu jiray in ictiraaf Somaliland si ay beesha caalamka ay wixii ay uga xaqa lahayd uga hesho. Maanta waxaad moodaa inuu muuqdo. Sideed u aragtaan see dalka Finland wax galaangala oo qadiyadaasi ma jira?
Ha, oo runtii way jiraan, waana la wadaa, laakiin waa arrimo runtii aanan jeclaysanayn muxuu ahaa inaan halkan aan kaga dhawaajiyo.
Laakiin kolley maxay ahayd arrimahaas aad baa loogu jiraa, meelo fiicanna way marayaan.
Arrintan heshiiskan MOU iyo heshiiskan isafgarad, kolley inta badan dee dalkii waxaa ka socda iyo waad la socotaan. Dalkan aad joogtana kolley way la socdaan marka laga yimaado. Arrimahaasi sidee looga arkaa markaad Finland joogto?
Wallahi maxaa arrimahaas MOU da waa arrimooyin aad loo soo dhaweynayo, sida dowladda oo kale waa arrin aad iyo aad muhiima. Laakiin walaal, haddii aan maxay haybo anigu aan ka hadlo shaksinimadayda arrinkaa maxay MOU da, arrinkaasi runtii waxaa fiican inaynu u kala saarno, maxay aynu eegno bal maxay aynu wuxuu dhaliyey runtii mucaarad aad u fara badan oo ka timid dadka maxay Soomaaliyeed ee aan ahayn reer Somaliland. Dadkaasina runtii mucaaradada iyo hujuumka badan inagu hayaa laba qaybood bay ayay ka kooban yihiin. Dad iyagu dhegta aan waxba ka maqlin laakiin afkuun wax ka soo baxaan, oo dadkaasi waa dadka monologue la yidhaahdo, oo maxay dahayn way hadlaanu. Ajandahooguna waxa weeyaan waa cadaawad iyo dumis iyo Somaliland sidai u dumi lahayd. Dadkaasi markaa waa dad maxay dahayn sheeg cadaawad iyagu haya. Dadka labaad waa dad dialogue raba oo maxay dahayn oo iyagu maxay dahayn oo hadlaya, dhegtooduna maxay waxna maqlaya. Innagu markaa markaynu hadlayno runtii inaynu waqti badan ku bixino maaha dadka xun ee maxay iyagoo monologue ee aan ku dhegaysanayn, iyagoo ajandahoogu uu cadiyey. Innagu waxaynu ahayn dad ummadda Soomaaliyeed maxay dahayn weligoodba hagi jiray oo maxay dahayn oo ummadda Soomaaliyeed maxay dahayn meel walba oo joogta wax tari jiray. Qadiyadeenan Somalilandna waa qadiyad maxay dahayn muqadasa weyn oo Soomaaliya oo dhanna runtii ay ku wax u tari doontaa. Marka inagu inaynu dadkaa wanaagsan ee si xun wax loogu sheegayo aynu la hadalno ayaa runtii fiican. Qaabkeen markaa walaal ula hadlaynaa maxay dahayn haybo? Waxaynu la hadlaynaa oo ka kow ah, waxaynu odhanaynaa Soomaali way wada og tahay meel walbo ay joogto in dhulka Soomaalidu ay degto amba Soomaaliyadii hore la oran jiray sunta lagu aasay, meesha qudhaata ee ka badbaaday waxa weeyaan dhulka soo maxaa dalka Somaliland dhulkeega. Waxaynu ogsoonayaa burcadbadeed meesha qudhaatay ka badbaaday waxa weeyaan waa dhulka Somaliland, dalka Somaliland. Tahriib baynu eegnaa walaalo, tahriib baa waa la tahriibaa. Dhankana Boosaasaa laga maxay dadka laga tahriibiyaa, dhankaa kalena waxaa laga tahriibiyaa Jabuuti. Dalka maxay xeebta intaa leeg ee udhaxaysa hal qof lagama tahriibiyo. Dadku kama taajirsana maxay kamana maxay maalqaben badna, waxa weeyaan waa dad iyagu u hoggaansan nabadda iyo kala dambeynta. Arrimihii ugu dambeeyey marka soo baxay waxa weeyaan dhankan ardayda marka la eego, waxaa lagu leeyahay maxay ahayd ilaa iyo xitaa markii Sool maxay ahayd dadkii Sool iyo marka lagu daro dhankaa kale iyo Sanaag maxay ahayd bari iyo Soomaaliya, Soomaalida kale marka la isku daro, ardayda iskuulka dhigatay inta Somaliland dhigatay inta Somaliland baa ka badan. Nabadda maxay dhowr iyo soddonka sano maxay ahayd inagu aynu soo haysanay, waxaasoo dhami wax ciyaaro maaha maxay ahayd aanu sameynay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la weydiinayaa, waar dadku bilaa-aadamku intuu nool yahay waxa weeyaan waa 60 sano. Iminka anigu dhowr iyo 40 jir baan ahay, 40kii baan galay. Intaasoo sano waxbaan baranayay. Waxaan rabaa meel aan waxaan aan soo martay chemical engineeringka oon aaminsanahay inaan la tartami karo ninka cad aan la tartami karo. Waktigayga ma waxaa la markaa ma waxaan rabaa inaan ku dhammaysto meel maxay ahayd adduunyada aan imaado oon ka tago aniga oo Soomaaliya sugaya? May, waa inaan jaanis helaa oo dadka reer Somaliland ay helaan jaanis ay kula doodaan, kula tartamaan adduunyada kale. Marka ummadda Soomaaliyeed inaynu saa ula hadalno oo loola doodo oo lala hadlo, laakiin qadiyadeenna maxay Somaliland ay muqadas noqoto. Taas weeyaan walaalta innaga maxay inoo taallaa haddaynu nahay maxay reer Somaliland. Tan kale ee muxuu ahaa arrinka haddaynu MOU da laftirkiisa gudaha usoo galnana, xadaaradda reer Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha. Somaliland Ingiriisku markuu imanayay wuxuu ku yimid maxay daheen warqad la kala seexday oo badda lagu kala seexday. Taas inagu maxmiyad ku noqonay. Taasi markaa waxay dhashay in inagu aynu naqaano historygeena marka dib loo raaco qaabka loola maxay loola dhiilgelayo dadka aan Soomaalida aan ahayn. Taasi waxay nagu dhiirigelisay marka inaynu DP World inagu aynu maxay heshiis la geli karno. Soomaaliya oo dhammi way ka qaylaysay.
Markaa maxay ma la sameynayay. Maantana way ku faanaysaa, waxa la leeyahay Berberi waxay noqotay Africa koobay u gashay. Taasi markaa waxay kutusaysaa inay Somaliland cagaha la haysto, raba inay hore u socdaan. Arrinka marka laga yimaado ee arrinkan saldhigaas, arrinkuna waa wuxuu la mid yahay uun Ingiriiskii inoo imanayaan la saxeexanayna iyo DP Worldkan la saxeexanayno, laakiin saldhigu mar walba waa military, waa ka halis badan yahay. Marka inay dowladdeenu u fiirsato, waxyaabo badan ka eegto oo markaa arrinkaa la dhinaandhiriyo, waanaan aaminsanaya dowladdu inay sidaa samaynayso, waqti bay gelisay. Arrimahaas oo dhan baa markaa walaal inoo yaalla. Marka Somaliland imarka waxay diyaar u tahay kaabadii saddexaad. Kaabadii koowaad waxay ahayd hubka dhigis, dib u heshiisiin ayay ahayd, taa waa laga soo gudbay. Kaabadii ku xigtay waxay ahayd dhisidda maxay ahayd hay'adaha dawliga ah, taana maxay ahayd imika waynu ka soo gudubnay. Waxaynu taagannahay kaabadii saddexaad ee ah horumarka iyo technologyga iyo in adduunyada aynu la tartano. Taana Soomaali ma sugi karno, cid kalena ma sugi karno. Innaga oo Somaliland oo dala ee waxaynu diyaar u nahay inaynu dowladaha adduunka la tartanno oo technologyga aynu horumarino oo dal jiro oon adduunka maxay wax kusoo kordhiyo runtii aynu noqono.
Waa tahay. Heshiiskan MOU-gaynu weli ku jirnaaye, qayladhaan badan baa isagoo aan heshiis rasmiya aan gaadhin ka soo yeedhaysa saad ka dhawaasho Soomaaliya, waxaa dhinacan kale Jabuuti. Marka la eego xaaladdaasi, Somalilandna wakhtiganna hirgelintiisii ayay ku jirtaa. Maxaad is leedahay dowladahaasi xagaldaacin ama saameyn bay ku yeelan karaan hirgelinta heshiiskaas?
Walaal, waxa weeyaan adduunyadu horta ninka daacadda ku socda dhanka Alla marka laga eego ma hungoobo. Ninka jooga Soomaaliya amba ninka jooga maxay dahayn waa og yahay, maxay dahayn ii sheeg, dowladda Jabuuti iyadu dantay wadato oo dantay wadato un waxa weeyaan un annagu ha noolaano oo muxuu ahaa degadaa Berberiyeyna iyayna hormarin. Ninka Soomaaliya jooga waa og yahay, laakiin wuxuu kula socdaa waa xaqdarro. Ninka Jabuuti joogaana ninka Soomaaliya jooga waa og yahayo, nin 30 sano madaxtooyadiisii loo ilaalinayo oo maxaa dee dalka kala badhow badh ee ciidamadii Itoobiyaanka ay joogaan, maxaa dee Felix Der uu yahay, maxaa dee uu yahay maxaa dal maxaa dee runtii khasaaroobay. Markaad ku dhufato Googlaga Soomaaliya ku dhufatona wax negative oo maxaa dee magacii Soomaali dilay un weyn, wax kale aynay ka soo baxayn. Ninka Jabuuti joogaa waa ogyahay, laakiin labaduba waxay isku raaceen runtii waa xaqdarro iyo meeshaa nabadda ah oo ah sideebaad ininku maxay dayn aad u hormari karta. Waxa weliba mucjiso ah ninka maanta jooga maxay dayn Soomaaliya ee intaasoo mujtamacoo dhimanayaan, dad nimankan Ugandhayska ee dalalka meelaha kale ka yimid ay ku hayaan tacadiga ummadda maxay dayn Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya, ay intaasoo qof dhimanayaan, maxay dayn dhibaatooyinku ka socdaan. Keebaa miisaanka marka diiniyan xitaa la saaro ummad hushoobaysa, dhimanaysa, kumanaan boqolaal u dhimanaysa, iyo dal isagu hormaray oo xuduudda la marinayo maxay dayn meel halkaa ku taalla, diiniyan xitaa maxay dayn waa waxaan aaminsanahay wadaadada xitaa ka aaminsan maxay dulmi bay wadaan. Waayo waa diiniyan in Somaliland la ilaaliyo, waayo diintiiba ilaalisay oo dhaqankiiba ilaalisay oo dadkiiba ilaalisay oo baayadiiba ilaalisay, suntii ka ilaalisay. Marka waa diiniyan in la ilaaliyo meesha dadka Soomaalida ay joogaan ee maxay ee dalka ah ee wax walba diyaar u yihiin. In maanta la kala daadiyo waxay ahayd wadaadadu inay xitaa kacaan oo idhahdo war meesha ayaan la taaban. Marka dulmigaasi walaal maxay dayn hormari maayo, waa marka koowaad. Waa marka labaad ee markan laga eegayo dhankan adduunyadana, adduunyadu way aragtaa waxaan socda oo madaxweynuhu markuu tegey dalkan la yidhahdo Maraykanka, su-aashii markii gabadhii Maraykanku weydii waxay ay wareysanaysay, su-aashii ugu dambeysay oo gabagabada ah ee madaxweynaha la weydiiyey waxay ahayd: waddankaaga hal waxood baraad ku tahay maxay tahay ood noo sheegaysaa? Madaxweynuhu wuxuu doortay dadkiisa. Wuxuu yidhi annaga waxba aan haysan baan dalka yagii dhisnay, waxaana waxa dhisay quality-ga dadkayga. Inteeyo dal oo Afrikaana ay madaxweynuhu sidaa odhan karaa? Marka adduunyaduna way arkaysaa, ninka Soomaaliga anaynu qaldan yahay wuu arkayaa. Taas labada arrimood awgoodna Somaliland weligeed hungoobi maysay, runtii korun bay usii soconaysaa insha Allah.
Maxamedow, Waad mahadsan tahaye. Adduunyadan aad sheegaysaa, ama beesha caalamka ha ahaato ama ha ahaato Midowga Yurub, adiguna muddo dheer adigan dalkan Yurub ku yaalla aad joogtay. Inta badan arrimaha Somaliland waxay ku xidhaan Soomaaliya oo aad og tahay xaaladdeedu inuu yahay dalka ay dunidu taqaano dalka fashilmay. Adduunyadu haddii ay ka warqabto, maxay u hagratay baad is leedahay Somaliland?
Arrin yaroon aad dadku ay inayna ogeyn inay og yihiin garan maayo, aan aad looga dhawaajin baan rabaa inaan maanta kaga dhawaajiyo bartan. Arrinkaasina waxa weeyaan dalalkan imika aynu ka leenahay reer galbeedka aynu leenahay, reer galbeedkii hore horta maaha, oo dunyadu waxay noqotay maxay dahay quwadihii baa maxay dahay kasoo baxay dhanka kale ee bariga. Galbeedkii markaa tartan baa lagu soo qaaday, lakiin intayna quwadahaasi iman, maxay dahay reer galbeedku iyagaa adduunyadan ka atoora ahaa. Markii ka atoora ahaayeen qaab bay ula dhaqmi jireen maxay dahay dalkan Afrikaanka amba dadka madmadoobay dalalkay degan yihiin. Waxay ula dhaqmi jireen iyagu horumar ma rabaan. Horumarka maxay dahay horumarkaasna in la ogaado weeyaan, oo maxay dahay qaabku ninka caadi u fakaro amba maxay dahay reer galbeedku ay u fakaraan. Halista ay ku hayso Somaliland reer galbeedku marmar arrimahoo maxay dahay markay arrimaha qaar ay ka hadlayaan waxay ka jecel yihiin dadka maxay dahay dadka qaari dalka failure stateka ee maxay dahay stateka ee aan waxba aan qabsanayn eberka ah, waayo caawitaankoogii danaha iyagu ku marsanayeen, siday wax uga maxay dahay uga xodxoodanayeen, madaxweyne keligii iska cararayo marba diyaarad korayo, iyagu waxay ka dhamaysanayaan danahoogu iyagu kuwaas iyagu jiraan. Laakiin nin Afrikaana oo muslima oo isagu wixiisii qabsaday oo isagu golo guurtiya samaystay oo isagu intay maxay dahay muxuu ahaa odayaashiisii intay fadhiisteen maxay dahay dib u heshiisiin iyo hubka dhigis samaysteen, in iyagu horumarkooga ay maxay dahay samaystay oo isagu ku faanaya anaa waxaan samaystay, waxay ku tahay iyaga laftirkoogu maxay dahay nii sheeg arrin culus bay ku tahay. Laakiin taasaa inaga lanaga rabaa. Nin caddaan oo jooga maxay dadka jeedin Belgium baa ahaa una maleenayahay, wuxuu yidhi waxaad tihiin dad masaakiinaad tihiin buu yidhi, ilaa inta dad masaakiin ee aamusanaad tihiin leen ictiraafi maayo. Marka waxaad moodaa qalalaasahan imanka ka socdo dalalkeena iyo agaarkiisa iyo mandaqadoo dhan ka socda inay innaga ina siinayaan inaynu ismuujinno in awoodeenna, caqligeenna iyo in laynoo baahan yahay dunyada aan muujinno. Marka innagunbaa laynaga rabaa inaynu fadhiisanne. Haddaynu aamusnaano ninka cadi maxay dahayn mar walbaba wuxuu rabaa inuu hoos maxay dahay dib inoo dhigo, laakiin innagu inaynu ismuujinaa laynaga rabaa.
Ismuujintaasi adoo ismuujintaa iftiiminayaan kaa dhex galaya, adoo eegaya waayo aragnimadaada dee muddada dheer aad kula noolayd, maxaa looga baahan yahay isleedahay Somaliland inay isku muujisa si ay sida aad sheegtay ay dalalka reer galbeedka iyo cid kasta oo beesha caalamku ay soo eegto?
Waxaa runtii ay Somaliland u baahan tahay inay more aggressive noqoto maxay dahay meelaha qaar. Taasna runtii waxa inay Somaliland meelaha qaar ay aggressive noqoto waxaa ka horeeya inay horta arrimaha maxay dahay gudaha runtii maxay dahay dhinac loo dhigo oo uu dalku dal xasiloon noqdo, dadka la mideeyo, siyaasad guud la sameeyo. Arrimahaasna markaa arrimaha dibadda wax badan lagama qaban karo intaan arrimaha gudaha waxyaaba badan runtii aan laga xalin, waayo way isku xidhan yihiin. Arrimaha dibadda haddaad isku daydo inaad aggressive noqoto, waxaa dhacaysa in arrimaha gudaha adiga kuu jooga maxay oo hadday kala dhaantaalan yihiin laga faa'iidaysto arrimahaasina. Markaa maxay adiguna dhankana markaad ku mashquusho, waxna waad bilowdo, aggressive-nimaad bilowday, waxna kama qaban kartid markaa. Marka waxaad noqonaysaa qof maxay markaa maxay ku khasaaray maxay aggressive-nimadiisii. Marka laakiin inaad muujiso waxyaabaha qaar, inaad meelaha qaar tiraahdo maxay inii sheeg anigu arrinkaa ma yeelayo, inaad dowladaha qaar maadaama imika bari iyo galbeed labadii awoodood kala yimaadeen aad tiraahdo maxay aniga wixii iidanan baan eegaya, haddana waxaa adiga kaa heli waayo qofkan kala maxay ayaan la samaynaya, adigoo qofkan raba kale inaad kiciso, inaad marmar qoladii markii hore aad ku yar adkeed inaad la fadhiisan karto oo shir la geli karto, sida qoladan kale markaa ay u arkaan inaad ku dhiiran karto inaad qolada kale la fadhiisan karto ood markaa adugu aad gelgisho qofkan kale ee maxay wax kula socda. Imka Somaliland waxay la gelaysaa Ethiopia deal bay la gelaysaa, MOU bay la gelaysaa. Somaliland iyadoo waxa u roon inuu MOU-gani dhaqso ugu yimaado. Waxaa laga yaabaa Ethiopia inaanu ma ogi siyaasadda guud ee ka jirta, Ma inuu dhaqso uga dhacaa iyada dan ugu jirtaa, mise inuu dib usii dhaco? Marka innaga laakiin mar walbaba inuu MOU-dani imika inoo yimaado, si dhaqsa inoogu yimaado, inaga danta inoogu jirtaa. Marka waa concept aad iyo aad runtii u ballaadhan oo loo baahan yahay in la furfuro si cilmiyeysanna runtii lagu furfuro. Dadka cilmiyeysana arrinkan eegayaana ma aha nin intuu qurbaha ka yimid dadka u faana oo yidhaahda annaga dalka yagii iyo dalkan ka yimid u faanaye, ee waa nin imanaya oo maxaa oo la socdo siyaasadda waddanka oo aaminsan inuu dalkii iyo dadkii wax ku leeyahay oo dadkiina ka mid yahay oo dacaska intuu xidho, maxaa suuqa marayo, dadka la sheekeysanayo, arrinkana raba.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed Ibraahim Cali, waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga sida qiimaha leh ee aad nooga siisay qaybta.
Waa mahadsantiin walaal dhammaantiinba.